Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Xasuuso Xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan dul istaagi doonaa mowduuc aada u muhiima oo nabigeena calayhi salatu wasalaam uu markaasi inagu boorinaya camalka wanaagsan inaan ku dadaalno, sidoo kalena qabyaaladda inaynu ka dheeraano. Barnaamijka intaynaan u gudbin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka like garaysaan, commentigana saliga nebiga noogu reebtaan calayhi salatu wasalaam, si muuqaalku meel sare uu gaadho, saaxiibadiina la wadaaga. Mahadsanid. Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Man badaa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu." Nabigu leh alayhi salatu salaam, qofku camalkiisu dib dhigo, nasabkiisu ma horumariyaan buu nabigu leh alayhi salatu salaam maalinta aakhiro. Saas darteed maxaa lanaga doonaya, walaal, inta adduunka joogno? Inaynu camalka wanaagsan ku dadaalno, maxaa yeelay kaasaa ina raacaya, adduunyadana aynu ku maaratay meel fiican ku gaaraynaa. Salaadaha iyo cibaadada iyo dikriga Ilaah iyo Qur-aanka inaan ku dadaalno markasta, Ilaahay subxaana watacaala aan xaggiisa u durugno, waxay keenaysaa in adduunya aakhiraba aynu badbaadno, adduunyadana maarata cis iyo sharaf ku noolaano. Saas darteed aan dadaalno, nabigeena dariiqiisana aan qabsano calayhi salaatu wasalaam, xumaantii maaratay macaasidana aan ka fogaano, nafteenana aan ka durkino. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiis kale macnihiisa uu ahaa uu ku lahaa, yacni jannada waxaa lagu deeray markaasi naftu waxay karahsanayso, naartana waxaa lagu deeray markaasi waxee ay naftu markaasi jeceshahay. Naftu markastoy maaragtay ay xumaanta iyo waxyaabaha ay doonayso inay ku durugto, kasoo jiid maaragtay oo wanaagga iyo khayrka oo markaasi nafta ku culus ku riix, si markaasi adduunyadana aad cis iyo sharaf ugu noolaato, aakhiradana aada u badbaado, Ilaahayna subxaana watacaala wax wanaagsan aad kala kulanto. Dhammaanteen Ilaahay subxana watacaala waxayna weydiinaya muraadadeena oon macsi lahayn inuu Ilaahay midigta inaga wada siiyo dhammaanteen. Saas darteed saaxiibayaal, idinkana waxaan idinka codsanayaa insha Allah inaad barnaamijka nala wadaan oo nala kicisaan oo saaxiibadiina la gaarsiisaan. Muuqaalka un like gareeya, commentigana saliga nebiga mar labaad inoogu soo qora sala Allahu caleyhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.